Baryahan dambena waxaa ogeydeen inaan xidhnaa. Maanta waxaa keliyaan doonaya inaan ka hadlo awal shay, si aan idiin sheegay, mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala, facaalu limaa yuriid, inaan mahad aan la soo koobi karin Allaha muddadaa aan xidhnaa igu simay caafimaad qab aan Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celiyo. Waxaa kalean doonayaa inaan u mahadnaqo guud ahaan bulshada reer Somaliland, dad si gaara aad qalbigayga u xadantaynayaan. Hadduu Ilaahay waafajiyo aan isku daya inaan xuso. Waxaan doonayaa gobollada iyo degmooyinka inaan ugu horreysiiyo Berbera, aad ii qiiro geliya, habla iga soo booqday, Burco, Hargeysa oon kala go' lahayn. 36 habeenaan xidhnaa, minimakadaan soo baxay iyo ilaa saldhiggii ugu horreeyey intaan galay, aad iyo aad iyo aad bay bulshada reer Somaliland aan ugu faraxsanahay garab istaagkay garab istaageen, booqashaday booqdeen iyo tacabka ay ka marayeen halka aan joogay. Hadday Burco iga yimaadaan way ka fogtay, hadday Berbere iga yimaadaan way ka fogtay, Hargeysa hadday iga yimaadaan way ka fogtay, qurbahana hadalkoodaba daa. Waxaad iga mudan tihiin sharaf, waxaad iga mudan tihiin karaamo. Waxaa qalbigayga aada ugu weynaaday farxadda aad geliseen. 36 habeen baan xidhnaa. Waxaan dhaar idigu marin karayaa farxadda iyo garab istaagga awgii inaan isweydiiyey laba mise waa saddex. Waa 36 habeen inaanan dareemin. Idinba waad garanaysaan waxay ilowsiiyey inay idinka yihiin. Marka waxa i soo fadhiisiyey halkan in aan idin tuso sida ay igu weyntihiin. Haweenka igamamay faaqroyn. Waxaa kaloona aad ula yaaba oonan idiiga sheekayn karayn, qolkii aan joogay bakhaar oo kaluu noqda, kaanaba bakhaar aad oo camiran oo qurux badan. Waxyaala aad ii farxad geliya, la yaabkaan la yaabay bay ka mid ahayd alaabta lay keenay. Dadka alaabtaas iyo hantidaa gelinayay lacag bay gelinayeen. Waxaan is leeyahay in ka badan haddaan joogo oonay wax dambe ku soo darin, aan bila ku qaato, aan sannado ku qaato, may googo'ayn. Dadkaasi waxay iga mutaysteen ay iga mudan yihiin inaan aad iyo aad u ammaano, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, saxaafaddana oo ka mid. Anugu waan xidhnaa, laakiin kuwii soo booqanayey waxaan u malaynayaa 36-kaa cisho intaan warbaahinta ka maqnaa inay wax qaliilatay saxaafadda guud ahaan iyo social media marka loo eego, ama aanay dhicinba. Waxaasoo dhan inaan ka mahad celiyuun baan idiin soo kiin fadhiisiiyey. Waxaan si gaara aad iyo aad qiimo gaara uga hayaa, sharaf iga mudan, karaamo iga mudan. Hadiyaddii lay keenayey waxay ku soo gebagabeeyeen laba awroo geela. Dhaqanka Soomaaliga ah cidda geel loo hadiyadeeyo waa halkii ugu dambeysay. Magta bini aadamkee goda ayaa geel lagu kala qaataa. Geelaasi Qur'aanku ku jiraa, waa arrin mucjise ah. Sixirkiisu isma bedelo ilaa saacadda qiyaame. Geelaasuma lagu kala qaadanaya. Waxaana lagu sheegaa waxyaalaha mucjisooyinka. Laba awroo geeloo xidhan, berri toolana maxaabiista loo qali doono ayaa aan kaga imi. Waxaa ii keenay intii guddoonsiisay ee uu wakiishay, aad baan ugu mahadnaqayaa odayaashii iyo salaadiintii uu u soo wakiishay, Suldaan Cabdiwahaab Suldaan Cumar Daahir, dalka dabaddiisuu joogaa. Waxaa kaloo la ii soo sheegayey, ilaa nin warba ka dhammaanaya maahaynoo kuyuubay dadka ku jireen. Inta kale ila damacsanayd Geel iyo wax ka sarreeyaba gudaha dalka iyo dabaddaba inay badnaayeen. Sidaa daraaddeed waxaan u soo fadhiistay maanta abaalkiinima celin karayo haddaan cimrigayga inta ka hadhay carabkaan idigu hayo. Sida aan idiigu weynaaday ayaana iigu weyntihiin, aadna waad u mahadsantihiin. Wixii aad ii soo hadiyeyseen, wixii ay iigu hiiliseen iyo hareer socodka ay hareer socoteen, 100% waan idiin mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan inooga rajaynayaa dhammaanteen guud ahaan islaamka iyo gaar ahaan dadka af Soomaaliga ku hadlaba cis iyo sharaf iyo karaamiyo iimaan inuu Ilaahay nagu nooleeyo. Wabilahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.